Sahal ilaah ka khayr ku jiro, Ilaahay Rabbi hariso maalka, Ilaah noo barakee, Ilaah muslimnimo nagu dil dalka iyo dowlad iyo.
Muddo idil baan Malindi ku shiraynay, shirkaan ku shiraynay aad baa looga warqabaa. Samoodal har iyo habeenba Gaarisa iyo Nairobi kama xirno, way u socdaan. Beesha Samoodal maanta waxay isbahaysteen Cowlyahan. Maanta waxaan isbahaysanay Cowlyahan. Waxaan la dhuumanaynona ma aha, waxaan dhulka afsaaraynona ma aha. Inaan Nadiif aan governor u dooranno, Cabdulna senator aan u dooranno. Dadka walaalaha oo Masalaani ka taagan Ijara Constituency tolkooday u taagan yihiin, ayagaa tolkooda la hadlayeen. Ruuxa Ilaahay u qadarina sidaa unbuu ku gudbi. Maanta marka annaka hadalkeenna wuu iska yaryahay. Idinkaasaan muddo idinka maqneen, inaad hadalladiina noo sheegtiin baan aad u jecelnahay. Inaan idin dhegaysanno oon isa saxnona waan jecelnahay. Mowqifkan aan wadanona waxaan u malaynaa idinkoo dhan mutafaq baad ka ahaydeen. Waxaad mutafaq ka tihiin baan annagana soo qaadna, wax khaas nuga ma aanan soo qaadin. Marka insha Allahu tacaalaa marti culus baan na soo haysaa. Sidaan marti u dhoweynayna waad garanaysaan, inaan martida u soo baxno oon shucuurtayna muujinno oo muwaafaqadayna muujinno. Meeshan ma aha, ma aragta, hebel baa taagan, heblow baa taagan, heblow baa taagan. Waa wada socodka iyo geedi socodka dowladda cusub aan dhisi doonno. Dowladdii hore sidan baan idinkugu keennay. Wixii ay noqotana Ilaahayna wuu ogyahay, aadmigana shaahid buu ka yahay. Haddii dheef laga helana shaahid baad ka tihiin, haddii dhib lagu arkana shaahid baad ka tihiin. Maxaa soo idinkaa ulil amri ah, wixii samada laga aqbalay dhulkaa wuu soo maraa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin sheegaynaa xaflad weyn oo martigal baa jirtaa berrito.
Assalaamu calaykum. Gacanta kor ha loo taago. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waxaan heshiis ku ahayn wey. Hadduu inaan qaadno sotiyaal munano rag iyo bilcaanba. Bas.
Cabdul waxaa u malaynaa warkiis waa iska dhammaysan yahay. Wax hadal ka qabano inuu jiro uma arki. Sidaas aawadeed keliya waxaan ku dadaalno midnimo, midnimaan ku dadaalno. Hortoo kali fool ma meerto la yiri.
Weydina reerka hadduu meel xun u horseedo, annaga odayaalka ah, haweenka, dadka martida oo sharafta leh, waxaa la rabaa Ilaahay maanta ay tahay tolka in si fiican loogu qidmeeyo, loogu adeego, lisamooda lilaahi laga dhigo, sidaasaa meel lagu gaara. Waxaa jirta hadda ka hor waqti maxaa jirta.
Dulle duqi noo dhaafe, duqi kollaba darkii duqi maba joogsan karoba, laakiin insha Allahu annagaa ku kaban oo la garab gelaynaa, Ilaahayna ha u kaalmeeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Duqi dhale hadduu noo raacano dhaqankiin dhaqneen waanu sii siyaada un. Roob iyo nabad Allah na siiyo, nabadgelyaal Allah na siiyo. War wax Allah wixii guddigii la doortay uu soo dhameeyey wax hadal ka qabo ma jirtee, waxba hadal kaloo laisku daalaya ma lehee. Ilaahayaa waxaayaa war midka kheyr ku jirona Allaha nooga dhigo nin walba.
Sideeda bannaama dowladda haddaad qayb ka leedahay, maxaa fiican in lagu noolaado. Haddaan ba lagu noolaanayn, maxay tari? Waxay tari male. Hadda waxaa noola keenay waxaa waaye dhaqan Samawada le. Annaga madax la'aan lama noolaanayo, ma dhaqmi karno. Dowladda madax la'aan ma dhaqmi kartaa? Ma dhaqmi karto. Marka haddii nin uu aqal dhisanayo, labada dhisanaysa keli loo madaynaya, haddii tolay qabaan oo kala hagaajinaya oo marka aqalkaas inta laga dhiso. Marka martida hadda soo socoto ee noola sheegay, haddii waa martida annaga intii wax u qaban lahayd ama soo dhaweyn lahayd ama ka farxin lahayd waa intan. Maxaan u malaynaa wiilkan hadda meeshan hadda la keenay Samool, waxaan u malaynaa inta waa la fariistay, inta waa la fariistay, Samool meel lagu fariistay, Maliintaa lala tagay, intaa la imaaday, intaa la imaaday. Waxaas wax dhamaa inuu naga dhamaada fiicneed horta. Inay aminka hadda liis baryo oo liisu sheego waa dhib. Walaan maxay ila tahay guddigaa noo imaaday wax fiican buu noo keenay. Walaalkeenna waan qaadaynaa, waan qaadanaa. Marka aniga maxay ila tahay, niman yahow, reer madax la'aan ma dhaqmaayo. Soomaalida maxay dhahdaa? Darki barqo Ilaahu dar noogu dar. Soomaalida saas dhihi jirtay, darki barqo Ilaahu dar noogu dar.
Kadib meesha waana la soo joojiyey, hadlaa nala dhahay. Wuxuu dhahay hadal nin badiyena ma dhammaynin, nin yareeyena kama tegin. Intan waa Samoodal, wixii intan keeno unbaa na keenaa.
Wax khaasoo wadano ma jiro. Ninkan la keenay ee walaalka annaga ee duqa ka tagay inaan qaadno unbaa noogula yeeri. Horna loo soo qaaday oo meelo badan looga soo shiray. Wixii soo qaaday oo midigta soo geliye waxaasaa annagana kaalmo una oon qaadanay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuxuu asag wixii asag markii meesha la geeyo oo dadnimo oo ka soo baxdo asag u taal way dambays. Waxaan dooranay oo fara badan una waa soo marnay. Wixii MP Alla siiyana kii Alla soo muxuu ahaa kursigiis kii Alla gelinayana mar hore loo saaray muxuu ahaa cimaamad. Annaga mid aan jecelnahay mid aan nacbannaho ma laho. Ilmaha waa un la wada dhalay, kulla diidaya ma jiro. Samoodalow muwaafaqa iyo walaalnimo iyo midnimo iyo qalbi furan aan idinka rabo. Xan waxba ma tarayso xan.
Ku kalaa berri imaana sidanaan hoolku buuxinay waan ku qaadnaan dhahay. Waxba waxaa socnimada hooyaan lagu daalin, qayaamaha uma fiicna. Ilaahay aan ka cabsoonno, dad Ilaahay ka cabsooda aan ahaano. Wiilkan weli ma la gaarin waktigii laga sheegan lahay ama lagu sheegan lahay wax muddo yar.
Soomaha Cabduul waan qaadnay, waana qaadnay, mar horena soo qaadnay.
Cabdul Maxamed Yuusuf Xaaji oo ninkaas meesha fadha, ninkii garanaynin waxaa la arkaa dad qaar inay garanaynin. Kidogo simama please, watu wakujue kidogo. Dad qaar inay garanayn la arkaa, waa ninkaas taagan. Ninkii garanayn waa ninkaas, sawirihiisana banaanaha ku aragteen aan fila. Marka hadalka waxba lama sii badinayo, dad badanaa hadli rabaa. Waxaa yeele waxaan martay oo meesha wala fadhida kulli waa wala hadli rabaan, waxun bay sheegi doonaan. Cabdul waan ku qaadnay, hadda gelin aan kula taagannahay, waxaan kuu tari karno aan kuu taraynaa insha Allah. Hadday hadlay si dadkaada u dhex oratay iyo si wax u qabatay, taas ay kuu taallaa, taa annaga nooma taalo. Waxaa yeelay qofku soo galo waa qof samawadal ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa.
Bare ah, waxaan ahay musharax, oday miihi ee musharax waxaa ahay kursiga Huluuqo. Bashiir Maxamuud Maxamed ayaa la yiraahdaa, waxaana ahaa former teacher. Okay, thank you. Intaa kadib, arrinta maanta loo yimid halkan waa fahmaysaan, waa garanaysaan. Samawadal far ayuu ka yahay inuu qaaday Cabdul. Cabdul, tunakuambia karibu, tunakupenda, wewe ni kijana wetu, karibu sana. Wax yar haddaan ku daro, Cabdul wuxuu leeyahay sifada lagu doorto qofka hogaamiyaha ah. Leeyahay sifada lagu doorto qofka hogaamiyaha ah. Hogaamiyaha qofka ah waa inuu ahaadaa qof Ilaahay ka cabsanaya. Cabduul waxaa waaye cabsanayo oo Ilaahay yaqaano. Cabduul waxaa waaye nin geesi ah. Cabduul waxaa waaye nin deeqsi ah. Cabduul waxaa waaye nin runsheeg ah. Cabduul waxaa waaye nin cadaalad. Marka Cabduul, wacha nikwambie haya kwa Kisomali, kwa Kiingereza uelewe mzuri zaidi.
Sheegi karno oo aan wax ka adkaan karno noo caddeeya oo maaragtay aan jidka ku dareerno. Cabdil, Allah ku barakeeyo. Meel ugu dhihi kuma dardaarmayno, gamarka marka ku fariisata weeye dardaaranka warka naga kaas weeyo. Haddii aan ahay nin reer Cigaal leh oo reer Ashaantalisa, halkaasaan ku dareernay. Gabar reer iga marayso sanata waa Cabduul Nadiif Jaamac weeye. Gafragana liima sabcinina maxaa waaye? Mar kale maad igu celisaan mar kale? Waad mahadsantahay.
Dhiibna soo maaha? Waxaa la dhahay gamoonku haddaas baal lahayn ma buubo. Cabdul haddaas Nadiif haysan dhoos madaxweyne haysanin waa gamuulaan baal lahayn, waxba ma qaban mahaya. Cabdul waa qaadnay soo maaha? Nadiif waa qaadnay soo maaha? Raila waa qaadnay soo maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kow, markaan isu jeedsado wanasiasa iko hapa yote kuti yote haijuani afsaaka iko hapa wanasiasa wote haijuani, laakiin waxaan rabnay looga fiicnaay wixii taagnaay Samawada oo doorasho u taagnaay inay soo qaado Cabdul meesha keeno oo ay kale wax maqla asaga iskale bursad kiitiga asaa iskale Asaa sheegaya, asaa warramahaya, samada asaa isu keenay. Waxaan jeclahay, laakiin waxay taagnaay inuu meesha fadho, asaga wax maqlo oo siyaasi ahay oo taagnaay. Soo maaha? Waxba ilama joogo, yaa ila joog, mise ila joog, mise ila joog. Ahi, saasay waan jecleen in meesha la keeno. Ani gabar baa iga taagan, women rep bay u taagan tahay. Gabadha iga taagan women rep bay u taagan tahay, Ogaadeen ay ka rabtaa kura. Haddaad Cabdalla tihiin, meesha joogtiin, meesha ku idishiin, gabadhaas ogaada Caasha Deeqo Allah anaa ii taagan tahay, samada ay u taagan tahay, samada ay u taagan tahay. Ii qaada iyadana, waan ii ducaynaya. Cabdul, maqal. Cabdul, maxaan kuu sheega? Safarta hore agoonaad ahayd. U sheeg. Safarta hore agoonaad ahayd. Hadda laakiin agoon ma tihid. Agoonnimada ka baxday. Shaati aan kuu qabanaya wax. Shaati aan kuu qabanaya, wixii gafto shaatiga aan kuu qabanayna. Dadkii inta aabbahaa waday oo soo waday aabbahaa oo la soconay, inay waxaan rabaa sidaas dadku wado adigana. Samada mid ku ahaado, dhaqayso, hogaamiso, si fiican u wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkii duleel qabo Samoodale, ninkii ku tiirsanaya walaalkiisii ha ku gurmado, ha qabto. Waxaa la yidhi gardarrada walaalkaada kaa qaban karaa. Marka waxaa jirtaa ninkii Soomaalida waxay tiraa ninkii udeegaada, ninkii urkaa loo geynaya udeegaada lagama fogeeye. Maadaama Samooda lafta uu yahay, Samoodalow ninkii qalloocan soo qabo. Marka Cabdul, karibu. Dad badan baa na sugahay. Waan ku garab taagannahay, waan ku soo dhaweynay annagoo Samooda leh. Tuko pamoja.
Waa kaas. Samooda nin walba dan gaar ah wuu iska wataa, laakiin kaas Samooda dhexdiisa lagama hadlaayo, lama fargelinaayo. Waxaynu u imaanay qasidka u weyn. Cabdulle waan qaadnay, Nadiif Jaamac Deerowna waan qaadnay, Raylana waan qaadnay.
Aad baan idiin salaamayaa. Kastoo inaan eed jeediyo aan rabaa aniga. Waxaan rabaa inaan eed yar soo jeediyo xagga dhanka ragga. Sababtay tahay, gabdhaha Samawadal meeshan ma yarnahay mise waan badannahay? Waxaan rabaa gabdhaha Samawadal oo meeshan jooga horta gacanta inaad kor u taagtaan. Wanaita wanaume peke yake. Waxay ku dhici kartaa sabab kuuraha waxaa iskale dumarka. Raggan maanta meeshan cadmire ku kastaa loodu raaci hadhow. Gabdha way gabdhihii ordaayin oo dhexda xiranayin. Say ku dhici kartaa inuu rag kali loo soo weero oo heblow hadal, heblow hadal la dhaho, bilcaan la dhaho, heblay adi hadal, wakilisha kina mama, ati mama moja? Midda ma ogolnahay? Ma ogolnahay annaga? Na ma ogolnahay naaga? Okay. Waxaan rabaa Samawadal maanta maalin aan ka fiicanno ma jirto. Maalin aan maanta ka fiicanno ma jirto. Wax kastaana waa inaan Ilaahay ku shukrino. Ilaahay waxaan ku shukrinaynaa horta ismaqal fiican inuu na siiyo, Ilaahay inuu na toosiyo, soo ma taha? Waxaan rabaa sida odayaashayna sharafta leh ay sheegeen oo ragga Samawadal uu sheegay, haddaan noo gabdhaha Samawadal inaan ku raacno, ma ogoshiin? Sama rag iyo dumarba ma is ogolnahay? Ma ogoshiin sidaan annaga rabno oo dumarka Samawadal rabo ragga ma ogol yahay? Aniga waxaan ogol yahay maanta walaalkayna Cabdul Yuusuf Xaaji inaan muujinno, dad qabiil leh inaan ka dhigno. Ma ogoshiin? Sida Cowlaan gogol loogu dhigay inaan annaka Cowlaan gogol oogu dhignaan rabnaa, ma la ogol yahay? Ma ogolnahay sidaa? Waxaan rabaa Nadiif Jaamac Aadan meeshan si fiican in loogu soo dhoweeyo. Soomaali waxay tidhaahdaa, gogosha adii dhigtaan kuu dhigi, haddaad i gowracdana waan ku gowraci, soo ma ogtiino? Nadiif waa walaalkayn, madaxuu noo saaran yahay. Waxaan soo dhawaynaynaa walaalkayn Cabdul. Ninku Cabdul rabin ma rabtiin? Gogol Cabdul loo dhiga, gogol ka sii fiicana welibana u dhigaynaa Cowlaan markuu imaanayo.
Insha Allah. Midi kaleeto, walaalkay Cabdi Dhaqane, waxoogaa hadday saas la yargabiye, tu fiicana u sheega hadda. Niminaha hadday naagta ku xumaato, islaanay guursadaanaa. Dowladda hadday kugu xumaatee, dowladdaadaa joogta hadda. Cabdi Dhaqane iyo Cabdul garabkaan siino umaan, annagana garabkaas umaan qadi karnaa, soo maaha? Baalashooda waa annaga, waa inaan wax la qabanaa hadduu Alla raali ka noqdo. Marka waxaa idiin sheegi, annaga MP-ga Ijaara, sida odayaasha sheegeen, nin kasta sharaxaad u dhigtuu iska leeyahay, soo maaha? Midda dhib nagu haysa maxaa waaye? Gafana iyo Cabdul Yuusuf Xaaji, biidni Illaahi alkariim. Gabdhaha Samawadal hala darbisto, hala darbisto.
Nisiyo rijaal, waad salaamantihiin. Salaam bacdigeed, hadal badan uma istaagin. Wixii la dhihi karana waa la dhahay, wixii jirana waa la arkaa, wixii la rabana waa la ogyahay. Waxaa la rabaa waxaa weeye danteenna inaan ka hadalno oo maslaxadeenna garanno oon hal waddo a marno oon mas-uuliyadeenna muujinno oo ninkaa Ilaahay subxaana watacaala haddaaye ina Maxamed Yuusufa aan la shaqayno. Waxaa la yidhi doqonta marna afka xan baa u saaran, marna xaab baa u saaran. Markaad madaxdaada ku ciyaarto ood maaragtay jalfaqdo ood maaragtay guri ka doonato, hadhowto nin madaxa oo kaleeto inaad ka eed sheegato khalad wey, waa khalad nin madax oo kale inaad ka eed sheegato. Ileen ninkan madaxdaadi mahayn, kaagii adaa soo cunay, adaan dhisin, adaan habaynin, adaan ku kalsoonaanin. Marka dadka iyo maaragtay dhammaan diinta iyo dalka iyo dadka way isu baahan yihiin. Danaheena aan garano. Tunkaagoo buuxaa ku dhacda, say ku dhacday baan maamaahda. Waxaa yidhi intaad maanta tunka ku wadato, ciddaa aad ula galban, ciddaa aad ku cuni, haddee tol buuxa muxuu kuu tari? Oo tal haddaad weydo, tun buuxa xaggeed ka heli? Waa ma jirto. Maamaa khalada wey. Waxaan leeyahay maslaxadeenna aan garanno. Marka wax inala siman yihiin aan wax qabsanno. Hebel baa la dilay, hebel maqnayn uu ka buuxo oo madax ka yahay, oon Abakar Aadan nahay, oon soconno, oon dhisayno Cabuud, oonaan sanata kala wadanin. Ina Maxamed Yuusuf hayn ma wadano, nagama socdo, nooma socdo. Samawadal haddaan nahay, hal sanataan wadanaa, halkaana waa ina Yuusuf Xaaji. Cid kale oon wadana male. Dadka warqadaha loo soo dhiibahayo, dadka u soo dhiibahayo, sooma garanayno waxay yihiin? Sooma garanayno waxay inoo yihiin? Sooma garanayno? Ilmahaas la khalday iyo lacagta lala ordi ee sunta ah hala iska arko. Hadalku iga dhan yahay. Samawadalow, waad mahadsantihiin. Lacag suna inagu jirtay hala ogaado. Lacagtaas innagaba waan heli karnaa haddaan isku duubanoon madaxdeenna aamino. War waxaan haysanaa bad, war waxaan haysanaa baddo, war waxaan haysanaa xuduud, war waxaan haysanaa webi. Ogaadeen yaa haysta? Wax Ogaadeen haysanaa. Sidaa iyo nabad.
Idiin keenay Senator Cabdul Yuusuf Xaaji, waana isla qaadanay. Midda labaad, Geedka wuxuu soo qaatay oo agreement kala saxiixdeen ood ogtihiin Governor Nadiif Jaamac. Haddii aan nahay Geedka, annagoo aadna doorateen oo sagaalayaashiina iyo ugaaskiiba ah, waxaan qaadanay Senator Cabdul, waana idiin keennay, waad nala qaadan inta ka hor. Haddana waxaan wadnaa Governor Nadiif Jaamac. Madaxweynaheennana waa Raila Amolo Odinga, xisbigeennana waa Azimio. Intaa kadib, wax yar ayaan ku darayaa. Waqti siyaasadda ayaa kala fogeynayso ee dadka ku hadlayo, ama aspirant ahaw ama siyaasi hore ahaw. Waxaan rabnaa haddaan nahay Geedka nabadgelyada tolka ee in lagu dadaalo, midnimadii Samawada laga shaqeeyo, waxa tol kala fogeyni laiska dhaafo. Tolku waa walaal, labadii taratami waa walaal.
Labada hadda kale meel u jeedo berri isku meel unbaa imaanayaan. Intaas umbaan annaga geedka wadanaa, nabadgelyo iyo midnimo aan wadanaa, dadka aan idiin keenana nala qaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Samawadalow, kuurihii lagu xisaabtami rabo waa adi berri. Ani haddaan maanta meeshan taagan oo oonan ballan qaaday inaan dowladdaa soo dhiso, qoraahiga wixii ka soo dhaco Samawadal wuu ogaani. Soo ma aha? Because beeshaydaa degan. Haddii rabo berri ninkan gavanaha soo gala inaan la xisaabtamo kuuraha, inaan si midnimo eh oo lilaahinimo eh oo muttafaqa inaan ku keeno. Soo ma? Xanxan iyo waxyaalahan kale iska dadaaya. Muraadyahan badan iyo bujurahan badan la furfuraayo hala joojiyo. Bujur hal ambaa noo furan, bujurka Cabduul hogaaminhayo wey. Ma maqlaysiin? Wax yar kaftan haddaa idinku daro, nin meelahan waqooyiga oo Isaaqa waxaa jira dugsi hayay. Ka biilinaysa khatara ku sugan. Wuxuu dhahay nimanka tolkuu iskugu yeeray, nin wuxuu dhahay, waad maqle nin inuu soo socdo wadaada dugsi qaban rabo. Laakiin waxaan rabaa u dhahay intuu weli dugsigu bilaaban aniga asaga inaan gartanno, ninkii garta helana inaad garab u noqotiin. Ninkii imaado u dhahay, sheekhow ma imaad? Haa. Waxaan rabaa inaan is su'aalno aniga adig ninkii dugsigan qabanaya iyo loo daayin doono waa la kala ogaan doonaa. Waa lasa soo fadhiistay. Markaasuu dhahay, suurad Quraanka suurad may ku jirtaa oo lo' ka sheekayni? Haaway, Suuratulbaqara. Haye, tu geeli ka hadli ma jirtaa? Maya, laakiin wuxuu dhahay aayadaa ku jirta, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Maya, aayad kuma weydiinina, suuradan ku weydiiyey, ma jirto u dhahay. Tu dumar ka sheekayni ma jirtaa? Haa, Suuratunisaa wey. Tu rag ka sheekayni ma jirtaa? Maya uu dhahay. Markaasuu dhahay, suurad Cimraan la dhahay may ku jirtaa Qur'aanka? Haa, Suuratul Cimraan wey. Markaasuu intuu dadkii u jeestay uu weydiiyey, uu dhahay, ciidagalayow, dugsigii niila qaban rabo oo ciidagale laga helaynin, ragna laga helaynin, geelna laga helaynin, yaa nii dhigan rabo? Ma maqlaysa? Dugsigii la qaban rabo kale oo Samawadal dad kale wadwadaan oo Cabduul iyo Cabdi Dhaqane iyo Nadiif iyo Raila ku jirin, yaa loo akhrin rabo? Niman yahow, aan isweydiino. Marka runtaan isku sheegno, annaga dugsigii noo qabsoom oo sheekha na hogaaminayo waa dugsigaas aayadaha iyo suuradaha ku jiraanna waa dadkiin idiin tiriyey. Ma maqlaysiin? Marka dugsi kale ma ogolaanayno. Waxaan la shisheegaya Samawada laleeyahay waa sujihiisii si uu kale yahay ma jirto. Midaan nahay, mutafaqaan nahay, geedka annaga sagaalayaashii iyo ugaaskii mutafaqay arrintan ku yihiin. Waad ka muujiso kuurahaada Samawadalow, aad berri ku ceelgoosato insha Allahu. Dalkaada waad aragtay suu noqde. Magaaladii maanta haddaad dhahdo waxaan maray Sangaili, Sangooley, Handaaro, noocay u taalla waa aragtay. Amni darra, maxaa la dhaqaala darra ambaasaana yeeshay. Isbitaallada annaga waa aragteen, Sangooley isbitaalkeeda dameeraha iska jijiifaan, kii Masalaani waad aragteen. Marka waxaa la rabaa dadnimada annaga inaan muujino. Hadhow mas'uuliyadda annaga aadna weydiin rabtiin, dadnimadiina aad meesha nagu geysateen amba aan dadkula xisaabtami karnaa insha Allahu. Marka waxaan idin leeyahay, rag iyo dumar, culamaaudiin, mutacalimiin, waxoo dhan, aqoon-yahan, Samawadalow, meesho aan wada marno. Yaan noqonin bisada. Bisada waxaa la dhahay markay isdagaalayso indhaha iska xagataa, beerkeedana way cuntaa la dhahay bisada. Annaga waxaa way Samawadal marmar qaar waxaa way markaan dhahno waan is xamanaynaa, waan is xaganaynaa, isha meesha aan wax ka arkayna aan iska dagaalnaa, aan iska xaganaa. Waxaasna aan joojino. Beerkiis cunayaa la noqonin, ishiisa xagtayaa la noqonin, dad mid eh oo wada.
Safiya, MP Ijara, MCA, odayaasha, culummada, dhallinyarada, dumarka, asalaamu calaykum. Magacayga maxaa la dhahaa? Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow. Aniga maxaa ahay wiil dhalinyaro ah oo wiilkiina ahay. Maxaan rabaa, waxay meeshan loogu imaado waa agenda, sooma? Dowladda waa la soo qaaday, talada waa la gudbiyey, odayaasha geedka leaderska waa tashadeen, soo maha? Annaga maxaan rabnaa Samawadal inaan ii sheego, waxaan waa coalition. Coalitionka maxaa waaye? Beesha Cowlahan iyo beesha Samawadal, sooma? Annaga maxaan rabnaa inaan xisaab galno sidii dowladdii haddaan ku jirto inay nala dhaho ma rabno, soo maha? Maxaan iga codsanayaa inay wixii hoos hoos ka jira xag u dhiga, midnimada inaan ku dadaalno, kuuro inaan keenno, sooma? Meesha wixii la xisaabtami doono taariikh 9 bishii 8aad maxaa waaye? Samawadal Marka Cowlahan 2 sac markaa gaarto, Cowlahan, beesha Cowlahan 80 kuura soo dhici rabtaa. Adiga waxaa la rabaa meesha 4 sac lagu gaaro, Samawadal wuxuu hayba wuxuu kuurihiisa dhan inaan arkaan Cowlahan, sooma? Soo maxaan iga codsanaynaa kuuraha la soo kallaho, annagaa u horeyno. Beesha Cowlahan waa inaan kalsoonida aan tusno, soomo? Nin kastaaba waxaan rabnaa inaad fadhiga iskaga kacdiin, kuura meel kastaaba aan joogno. Ani intaasaan rabaa inaan ku daro, oona ogaada calaacalka hala joojiyo. Dad baa dhehe Cabdidhaqane waa sidaas, Cabdidhaqane waa saas. Aniga waxaan u rabaa inaan ii sheego, Samawadal saa u nahano, ninkii Samawadal la xumeeyo waan garab istaagayna, sooma? Ninkii Samawadal la ogaansa waan garab istaagayna, sooma? Cabdidhaqane waa wiilkayna, wuxuu suubiyo ma jiro, waana garab istaagaynaa. Dowladda anagaa soo dhisanaynaa. Maxaan rabaa calaacal Samawadal ha liska daayo. Wixii sooma MP iyo waxaas Samawadal u yeesha, ijaara u yeesha, soo nin kastaaba ha shaqaysto, somo? Meeshan eed ma jirto. Annaga ahaan, khaasatan Cabdi Cali, maxaan rabaa dowladda Samawadal ama beesha Cowlahan ama beesha Samawadal inaan soo ridaan raba aniga, insha Allah, Ilaah weydiiro. Soo niyadda kheyraa loo sheego, Ilaahay baa naga dhigay, somo? Calaacal ma fiicno, ragna ma u fiicno calaacal. Haddaa na haysataa dowladda inaan soo dhisno. 50 beri aan noogu dhiman, 50 beri. 50-kaas beri waa inaan meel kastaaba u galno, Cabdul aan soo dhisno, Nadiif aan soo dhisno, wixii hoos ree ijaara u yeesha. Nin kastaaba dadaalkiisa, somo? Waa mahadsantihiin, ilaa kheyr aan.
Ayaa wuxuu dhahay dadaa macno la'aan isu bahaystaan ishayn. Inta macno la'aanta isu bahaysato uu leeyahay waa ishayna, waa ininka iyo beesha Cowlahan. Asaga shalay egin isbahaysanayna macnaan qabnay. Maanta egin is anfici waynana wuxuu nagu tilmaamaya dad macna darre, soo ma? Soo nimayahow, waxaad yeelaysiin mas-uuliyiintaan ka dambayno, taladii noola imaadeen aan qaadanno, aan arrinta iyo ballantayna ka run sheegno. Egaa waxaan soo dhawaynayaa, sorry. Mheshimiwa, karibu. Hongera. Asante sana.
Geedkii Samawadal, culimadiinka fadhiyaan halkan, aabbooyinka, gabdhaha, dhalinyarada, asalaamu calaykum. Awalan horta waxaan qaadanayaa fursaddan qaaliga anoo Ilaahay casiiska raxmaanka qaadirka ku mahad celinayo, waayo Ilaahay baa na siiyaa nafaaska ceenkan oo kale la iskugu imaado, in la tashado oo wax loo isku ogolaado. Ilaahay unbaa raalli ka noqdaa. Markaa mahadda Ilaahay ka baxo, waxaan rabaa Samawadalow, boqor iyo bahba meeshan way fadhidaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waayo shaqadiina ka soo tagteen inaad tala reerka taladooda iskugu imaataan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Taa markaan ka baxo, oon ka baxo mahadda ka baxo, waxaan rabaa horta arrinta Cabduul way noo dhammaysan tahay. Arrinta Cabduul guddi baa fadhiistay Samawadal ah. Guddigii Samawadal iyo geedkii Samawadal way soo gudbiyeen, Samawadal bay u keeneen. Taa way dhammaysan tahay, kuma noqonay, ininkoo dhan baa dhammayseen. Ta kale waxaan rabaa oo in yar aan dhex geli rabo waa arrinta county governmentka. Arrinta county governmentka, saa u ogsoon tihiin, waa dhaqaalaha iyo dhaqanka oo dhan wuxuu naga galay county government buu naga galay. Maadaamuu county government naga dhex galay oo wax kasta oo shaqo tallaabo la qaadayo county government ay gelayso, waxaa loo baahan yahay inaan sidii aan u heshiinay inaan gacmaha isu qabsano oo county governmentkeena dhisano. Hadday noqoto biyo, hadday noqoto, waxay gelaysaa county government. Dhaqaalaha xanaana xoolaha hadday noqoto, waxay gelaysaa county government. Beeraha hadday noqoto, waxay gelaysaa county government. Caafimaadka hadday noqoto, waxay gelaysaa county government. Dhulkaan leenahay hata title deed hadday noo soo baxayso, muddo dhan baan title deed daba socday oo LAPSSETka u daba socday. Yoota waxay gelaysaa county governmentkay gelaysaa. Marka waxaa dan ah noo ah inaan dhisano county government annaka shirka ku nahay, shirka weynna ku nahay. Shirkadaas waxaa soo hagaajiyey oo soo qoray oo agreement la galay geedkeena la galay, geedkeena Samawadal, geedkeena Samawadal baa la galay shirkadda ayada ah. Way kala saxiixdeen, wayna kala qorteen. Maadaama ay kala saxiixdeen, ay kala qorteen, annaka waajib waxaa nagu ah, Samawadal oo dhan waxaa waajib nagu ah inaan raacno, waayo geedkaa sharaftiisa waa inaan annaka u yeelnaa.
Haddaan geedka anaka sharaftiisa u yeeli weyno oon qaawino, deen waxay noqoni geed iska cidlaa buu noqoni. Waa ogsoontihiin geedka, geedaha qoosaha nala degan oo walaalaha noo ah, geedahooda sidii loo xushmeeyo waa ogtihiin. Marka maanta waxay nagu tahay test bay nagu tahay, tijaabay nagu tahay. Waa inaa maanta geedkaa Samawadal arrintuu soo gooyey iyo guddigeenna Samawadal soo gooyey waa inaan qabanaa, waa inaan raacnaa, waa inaan, waayo meel fiican oo wanaagsan bay nagu tilmaamayaan. Maxay nagu tilmaamayaan? Waxay nagu tilmaamayaan meel aan maaragtaa annaka ka noqonayno partners, shirkaa noqonaynaa, adduun weynaha shirka ah, Yurubkaa shirka ah, America shirka ah. Marka anakoo Gaarisa isla degan, qasab bay nagu noqonaysaa inaan raadsanno dad aan la shirkoowno, dad aan la heshiino, dad aan wax isla qabsanno oo caadkaas isu hambeyn karno. Waa inaan aan ogolaana. Taasna waan isku ogolaanaa umalinso, iskumaan ogolaanin? Samawadaloo soo iskumaan ogolaanin? Iyo bulshada Cowlyahan soomaan ogolaanin? Waayo ayakaa noo ogolaadeen oo qoraal baan ka haynaa. Qoraalkan ka haynaa waxaa waaye inay maaragtaa maanta ayaka la siini gabananimo, berina anaka nala siini, berina anaka nala siini. Marka heshiiska ceenkaas oo kale ah oo Ilaahay og yahay, weji Ilaahayna lagu heshiiyey, waxaa ogolnahay inaan arrinta ayada ka dhamayno. Maxaan uga dhamaynaynaa? Cowlyahan markuu salaadii waaga baryuu bilaawayo kuurada, 80,000 buu ku bilaaway. Muxuu ku bilaaway? 80,000 oo cod buu ku bilaaway. Marka maadaama uu 80,000 oo cod ku bilaaway, ininkana waxaa la rabaa miiska inaad soo saartaan inta inii diiwaangashan oo dhan, inaad miiska soo saartaan. Haddaad soo saari weysaan, waxaa noqonaysaan junior partners. Maxaa noqonaysaan? Badnihii hooseeyey. Ma aragtaa? Berri baa marka haddana cabaadi doonaa, berri baa haddana wax sheegan doonaa. Maantay tala nala taagantee, talada maanta nala taagan waa inaan go'aankaan iskugu imaanay aan ka dhabaynaa. Waa inaan go'aankaan iskugu imaanay ka dhabaynaa. Waxaan uga dhamaynaynaa dhaqanka iyo dhaqaalaha waddanka iyo ummadeenna Samawadal meeshay naga gashay waa inaan ka doonanaa. Meeshay naga gashay waa inaan ka doonanaa. Waxaan uga doonanaynaa markaan isla istaagno oo codkoo leenahay oo codkaa ku soconno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa ogahay inaan diyaar u nahay arrinta ayada ah. Markaan taa ka baxo, waa marti baa noo soo socotaa, marti baa noo imaanaysaa. Martida gogosheeda waa inaan si fiican u fidinaa. Gogosheeda waa inaan si fiican u fidinaa oon iskula hadalnaa oon u soo dhoweynaa. Markaan soo dhoweyno naga tagaan, anaka wixii isdhahayn oo hoose oo cid ahaana, taas anakay noo taalla, soo maho? Shooshoorka hoose anakay noo taallaa, taas waxba male. Meel unbay ku dhici, meeshay ku dhacday Samawadal unbaa iskale, soo maho? Taas dhib ma jirto haba yaraatee. Laakiin waxa weeyaan sawirka weyn oo adduun weynaha naga geli, oo Soomaalida naga geli, oo Ogaadeen naga geli, oo Ijaara maanta inay balan leeyihiin iyo inay balan lahayn maanta inoo soo bixiyo. Ogaada, sawirka Ogaadeen naga tegay sawir qurux badan ha noqdo. Sawirka Ogaadeen naga tegay ha noqdo sawir qurux badan. Sawirka Soomaali naga tegay ha noqdo sawir qurux badan. Walaalaheen waxaa jirta hadda aan ashasku waxayna u noqotay inaan wixii aan ku heshiinay laga soo bixi waayo, soo maho? Waxaan u kala tagnay soo saa maaha? Wixii aan ku heshiinay, walaalnimada aan ku heshiinay, baheeska aan isbahaysanay, baheeski may ka soo baxeen mise ma ka soo bixin? Marka bahayskana nin unbaa ka soo bixin, ogaada. Qoyska ma qabsanayne, qof baa halleeyey, soo maha? Qof baa halleeyey, qofkii halleeyey. Marka waxaan leenahay annaka maantana annaka nala eegi, ogaada. Heshiiskan maanta annaka nala eegi. Marka taasayto waxaan leeyahay, Samawadal ballan baa lagu aqaanay, Samawadal sharaf baa lagu aqaanay. Samawadal waa culumo diin badan bay leeyihiin oo wanaagsan oo qool leh. Qoolkaasaan ka soo wada baxno, sharaftaasaan ka soo wada baxno, wanaagina lagu aqaanay. Dhegna waxaa la dhahay meel dheer, dhagaxna meel dhow. Dhegtaasayto, dhegtaas berito waxaa maqasho shanqar weyn ha maqasho, ma maqashaan? Marka duur baa la gaaray, inta ka badan ma sii wadi rabi. Waxaan rabaa inaan intaa ku joojiyo.
Marka intaasaan ku joojini. Waxaa idinka baryayaa senategeena hadda soo dhawaynaynaa inaa ila soo dhawaysaan. Karibu deputy governorgeena soo dhawaynaynaa, si fiican ila soo dhaweey, ii soo dhaweeya.
Midda saddexaad, Samawadalow, sabayn baan igu xiri rabaa. Waxaan rabaa inaan raalli ahaatiin. Sabayn baan nii wadaa, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Dowladdii 2017 waxaan rabaa inaad ka raalli ahaatiin. Dowlad baa 2017 soo dhisanay, soo maha? Dowladdaas 2017 soo dhisanay wax u kala haray malaha Samawadal. Waa la soo dhisay, si qiimaa lagu soo dhisay, si fiicanoo walaalnimaa lagu soo dhisay. Meeshay ku dambeysay iyo saay ahaydna waan isla ognaa, soo maha? Maxaa u malayn muddo 2 sano ku dhow aan halkan imaaday, Samawadal aan la hadlay. Waxaan dhahay Samawadal markii la gaaro 2022 ninkii dowladdaas loo dirsaday anuu ahaa, akhbaaraan keena, soo maaha? Maanta waxaan cilaaminhayaa dowladdii 2017 aan dhisanay in saar la kala fura ay noqotay ee kala kacday. Ma maqasheen? Dowladdii 2017 aan soo dhisanay si official eh way kala kacday, waa la kala diray. Ma maqasheen? Samawadal dowladdaas si officially ooga baxay. Muxuu samaystay 2022 si officially dowlad kale oo Nadiif Jaamac Aadam Deero nildha uu madax ka yahay. Soomaalida waxay dhahdaa magan qaad, tolkaada ku soo qaad, soo maha? Madaxdan meeshan fadhido, ugaasyaalka, uqaashta, odayaasha Samawadal, waxgaradka Samawadal, magan ba ay soo qaadeen. Magantay soo qaadeen maxay ku soo qaadeen? Tolkan inta fadha, soo maha? Magantii la soo qaaday waxaa weeye dowlad loo dhan yahay in la soo sameeyo oo Ogaadeen iyo Soomaali oo dhan uu ku midaysan yahay. Dowladdaas nin Nadiif Jaamac la dhaho madax looga dhigay, anoo wiilkiinana Cabdi Dhaqane Maxamed la dhaho oo dowladdii hore soo xumaysay iyo tolkayga xumaysay oo ka soo baxnay aan soo imaanay. Senataagina gadaal buu noo fadhaa, horuu naga wadaa. Ma qaadna dowladdaas, ma qaadna dowladdaas. Hebu tusikie, tuonyeshe nduru ya Gavana Nadiif na kila mtu gacmaha kor u qaadna. Ma qaadne, ma qaadne dowladdaas. Senatahayna Cabdul Xaaji ma qaadne asagana, senata ma qaadne. Madaxweyne maxaa la socda nin Samooda leh madaxweyne, soo maha? Raila marna reer Maxamed uu ahaa, gadaashan ninkii ahaa muxuu dhahay haddana waa Maxamed Cabdalla Tawakal, adeerkii Tawakal. Gadaashan muxuu dhahay ninkii waa Maxamed Cabdalla haddana. Marka midkuu ahaadaba, ama reer Maxamed ahaado ama Maxamed Cabdalla ahaado, nin Samooda soo maha? Waan qaadnay, soo maha? Asagana gacmahan kor u qaadno. Samawadal waxaan idiin sheegi, waa iga qaadeen, soo maha? Ma iga qaadeen sabeenta? Ma ii cafiseen? Ma ii cafiseen? Gacmo kor u qaada. Waxaan rabaa dowladdii aan soo dhisanay maxay dhaafi waasay hal nin eh, hal nin ee ay dhaafi waasay oo gacantu gashay. Waxaana dowladu hor dowlad oo wasiirro qabto, chief officeryaal qabto, ma aragtay, laamaha dowladda qabto, biyo la rabo inay siiso dad, isbitaallo ay siiso. Waxaa u malayn in badanaan ka hadlay ani markii arkay si wax u socdo. Bisha u horeba waan ka hadlay, 6 bilood markay mari waan ka hadlay, sanad iyo 8 bilood markay mari waan ka hadlay, markay mari 3 sano waan ka hadlay. Maalin af iskuma qabanin. Ninkii halkan aan keennay oo inta 2017, 2007 asaga wax waayey, 2013 wax waayey, 2017 anag halkan aan keennay, madax ka dhignay, aadee seenta lii qabsaday. Samawadal dad seen qabsado miya? Ma Samawadal seen muu qabsani karaa? Seen maan qabsanayn dad anag? Insha Allahu tacaala dowladdan soo socoto waan isla dabaalanaynaa, webigana waan isla gudbaynaa hadduu maya dhihin Ilaahay. Ogaadeenka dowladda isla soo dhisan haayo dad seen isqabsanay ma noqonay, dad webiga isla dabaalanay oona isla gudbaya noqonayna insha Allahu tacaala. Ninkii dhehe seen baa lii qabsadana, Horaan aan ka hadlay, nin kastaa meeshuu kasi jiray uu aadi, insha Allahu tacaala. Nin kastaa meeshuu kasi jiray uu aadi. Dadka aynu qaar anaga ciyaaraan kasayninaa jirtaa. Ciyaar dhacmo la dhaho, si loo dhaco ma kasayno anaga. Ninka 2007 intuu asaga dhace, 2013 dhace, 2017 Samawadal intuu soo qaaday, si tolnimo eh, walaalnimo eh ku dhisay. Hadday noqoto seen baa lii qabsaday, 2022 aan isu jooga haddana. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Soomaan dhihin waan hadli doonaa? Waan hadli doonaa, soomaan dhihin? Samawadal taladii niila keene si buuxdo u qaata. Si buuxdo. Hal dheg aan yeelano. Hal dhege aan yeelano. Dhegtii senatorgu noo keenay oo wax noogu sheegay, taasaa annagoo dhan dheg noo eh. Ma maqasheen? Wax naga maqanna Samawadal ma laha. Wax mucaaradna ma laha. Annagoo dhan muxaafidaanan isku meelaan wax u wadnaa. Bacdi ninkiina dhahay seen baa aan lii qabsaday orani. Ana un gudbaa u dhahay seent ma liisoo qabsaday, seent ma isla gudubnay 2022 haddii seent lii qabsado waa un saas. Qaran dhan oo adiga kusoo dhisay wax kaa dhigay inaad dhahdo seen baa lii qabsaday, waxaas waa ka dhimashay leedahay. Samawadal ka dhimashay leedahay. Qoysna nama xumaynina, shakhsi aan xumeeyey. Nimanka walaalahayn Siinwaaq dad jiro, walaal fiican, tole wey. Waxba kama sheegayno. Waa dad walaalahayna. Laakiin ninkii ayaga ay kaseen 2007 ay diideen, ay garteen, 2013na ay kaseen, ay fahmeen, ayaa annaga ku qasabnay 2017. Laakiin maxay ku dhufuudaba 2022 sheekadaas dana waa xirmi insha Allahu tacaala. Marka hadalka ma sii badinay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo senator pia akuje asalimie watu wake. Inta senator aan soo dhaweeyo, berri dhaweeyo. Karibu sana senator.
Asante hapa. Nawasalimia, assalamu alaikum. Kabla nianze, iko wanasiasa MCAs ambayo wako hapa na hawajatambulika, nilikuwa nataka niwatambulishe, wasimame, wasimame, wainue mkono. Iko MCA Issa Salah wa Sangailu. Issa Salah. Iko Maslah wa Ijara Ward. Karibuni. Samawadal, kila wakati nikikuwa na mkutano na mandugu zangu wa jamii ya Samawadal, umoja ya Samawadal, tulikuwa tunapima nguvu ya maji ambayo iko kwa familia ya Samawadal. Na leo naweza kusema kweli Samawadal wakitaka kuwa watu moja, inawezekana. Tumeonyesha umoja wetu. Unajua, iko daktari mwingine alikuwa mashuhuri, alivunja kidole yake hii moja ndogo. Huyo daktari alikuwa mtu daktari ambaye anafanya operation kwa vile anatumia vidole zake. Alikuwa na wasiwasi hii kidole ndogo, sorry, hakuvunja hii ndogo, alivunja hii gumba. Alikuwa na wasiwasi hii kidole yake isipoweza kupona haraka, hataweza kufanya operation. Alienda kuona madaktari wa mfupa. Daktari wa mfupa akamwambia itachukua muda kupona, lakini kama wasiwasi yako ni kufanya kazi, daktari huyo alimwambia, anza kuzoesha hizi vidole zingine. Alipokuwa akifanya mazoezi na hizi vidole zingine, alikuja kujua ya kwamba hii kidole ndogo kama haifanyi kazi, hauwezi kufunga ngumi ya nguvu. Hata wewe ukijaribu kufunga ngumi na hii kidole ndogo nje, haiwezi, haina nguvu.
Lakini vidole nne, hii ndogo ambaye watu wanadharau, ndio inafunga ngumi ikakuwa na nguvu. Na kwa sababu ya hiyo ndo nimesema sisi kama family zote za Samawadal hatuwezi kuacha hata family moja nje. Lazima tukue wote, ndo ngumi yetu ikuwe na nguvu. Wakati ya dhuhuri inaingia, wazee wote wanataka kwenda msikiti. Ile kitu nataka kusema, niko na furaha sana, na mimi nawapenda sana. Na mimi, sisi vile tulifunzwa na mzee Allahu Rahma ni kwamba ile damu inatembea kwa mwili yetu ni damu ya Samawadal. Mimi wakati yoyote nikijikata mahali damu imwagike, nasema leo damu ya Samawadal imemwagika, si damu yangu. Ni hivyo ndo nataka sote tushikane. Jukumu yetu ya leo kuwa hapa, tutakuwa na mgeni Nadhif Jama anakuja kesho. Tulikuwa tunataka mjitokeze kwa wingi, tumkaribishe mgeni Nadhif. Unajua, nilikutana na wazee Aulihan wakiwa na geti yao na sultani wao, na iko kitu moja ambayo waliniambia. Waliniambia, "Abdul, wewe kama senator hata huna haja ya kuenda Lagdera ama Dadaab ama Liboi kutafuta kura. Sisi kama wazee," waliniambia, "sisi kama wazee tunakuhakikishia tutakufanyia kampeni na hizo kura zote ni zako." Kama wao wanatufanyia fadhila kubwa kama hiyo, na sisi pia lazima tukuwe na ihsani, tuwarudishie ihsani kwa kuwakaribisha. Mara moja tu tunakaribisha Nadhif, alafu tunamwambia hata yeye aende akae Garissa town, atafute kura yake hapo. Hapa South sisi tutamtafutia kura zake na tutamletea. Ni muhimu sana. Kwa hivyo, mandugu zangu, nawaomba kesho tujitokeze kwa wingi, tumkaribishe. Tutapata nafasi, tutaongea na yeye. Tutapata nafasi, tutaongea na yeye, tutakaa chini, atatueleza mipango zake, lakini lazima tumhakikishie ya kwamba kura ya Samawadal na ya South yote ni ya Nadhif Jama for governor. Na ile ya juu kabisa, si mnajua? Raila Amolo Odinga. Unajua, kule Nairobi watu kila saa wananiuliza, "Wewe uliingia senator unopposed, kwa nini huingii gavana ya Garissa?" Mimi sasa nasema, nikawajibu siku moja, nikawaambia, "Kwani nyinyi mnaona sisi tunatosha tu gavana? Sisi tunataka kwenda president in the future. Kama tutabaki tu hapa Garissa tukipiga siasa, tunataka kwenda kupiga siasa ya national, tukuwe president inshallah ya Kenya. Kwani haiwezekani? Haiwezekani? Nawahakikishia inawezekana peke yake tukisimama kama mandugu na watu mmoja na kwa umoja peke yake ndio inawezekana. Inshallah, siasa ya juu tutapiga, na tukifanya siasa ya juu tutafanya kwa ajili ya maslaha ya nani? Ya Samawadal. Kama mimi sitaweza kuwa rais, pengine kijana ambaye ananifuata mimi, ambaye ni Samawadal, tutamfungulia njia akuwe rais wa Kenya, wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hayo machache, kabla tumalize, Hamdi Jibril Shurie ambaye yuko hapa, anasimama Masalani Ward. Iko wazee ambaye nilikuja nao kutoka Garissa, hawakupata nafasi ya kuongea, lakini Mwenyezi Mungu awabariki, Samawadal familia yetu. Ijara ha noolaato. Samawadal ha noolaado. Maasalaam, asante sana.